Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah iyo cashirkeenii silsilada taariikhda Islaamka. Waa cashirkii 13aad ee guud ahaan. Marka waxaa laga haray uu yidhaahday faraca qirada Ibnu Ismaaciil oo keli ah, isagoo ilmihiisu waxay salka dhigteen Maka oo ay isaga faracmeen ilaa uu ka dhashay ee Cadnaan oo ah awowgii 21aad naada ee silsiladda ee abtiriskaga Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Cadnaan kana ayaan Carabta Cadnaaniyiintu waa xafideen abtiriskooda yidhaahday, abtiriskooga yidhaahday. Waxaana jira xadiis daciif ah oo ah oo la yiraahdo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu abtirisado oo uu gaaro ee Cadnaan wuu ka istaagi jiray oo oran jiray laga wadaa ereygaas. Nasab yaqaanadu been bay sheegeen buu leeyahay. Marka kusoo dadaala marka cashirka silsilada taariikhda Islaamka waa cashirkii 13aad guud ahaan. Marka waxaana laga haray yidhaahday faraca qirada Ibnu Ismaaciil oo keliya ah ee isaga ilmihiisu waxay salka dhigteen Maka oo loo isku faracmeen ilaa uu ka dhashay Cadnaan uu yidhaahday oo ah awowgii 21 oo 21 uu yidhaahday nada ee silsilada abtiriskiisa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Cadnaan kana yaana qaan uu yidhaahday Carabta Cadnaaniyiintu ka xafideen abtiriskooda. Waxaana jira xadiis daciif ah oo looga yidhaahdo Nabi sala Allahu calayhi wasalam markuu abtirsado oo uu gaaro Cadnaan alwada wuu ka istaagi jiray oo oran jiray nasab yaqaanadu been bay sheegeen. Marka sheergaraanta noogu dadaala, sheergaraanta ku dadaala, hal qof laba qof hataa lambaradooda noogu gaarsiiya. Marka 20 sakin ama 10 sakin ama 5 sakin noogu dadaala. Marka subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Silsilada taariikhda way sii socon doontaa. Cashirada xilli xilli kasii dambe way sii kululaanaya hadduu Ilaahay may dhihin. Cashirada nabayaal badan baan kusoo qaadan doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi.